Waa mahadsantiin Ayaamaha TV. Runtii aadaan ugu dhowahay shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu soo xiray maalgashiga caalamiga ee Soomaaliya. Runtaan shirkan wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee maalgashi ee Soomaaliya lagu qabto. Shirkaasi fursad wuxuu u ahaa dowladnimada Soomaaliya, maadaama Soomaaliya go'aan fiican ay ka gaartay nidaamkii deyn cafinta ee Soomaaliya, dowlad cusubna ay dhalatay. Taasi waxay abuurtay fursad ah in maalgashiga Soomaaliya loo furo. Marka shirkan muhiim wuxuu u ahaa qurba joogta, shirkadaha Soomaalida iyo hay'adaha caalamiga ee maalgeliya Soomaaliya.
Okay, maxaa xilligan kusoo beegay marka shirkan?
Xilligan waxaa kusoo beegay isbeddelka waddanka ka dhacay iyo Soomaaliya oo u baahan maalgelin shisheeye. Waxaa la ansixiyey xeerkii maalgelinta shisheeye ee qalaad ayaa la ansixiyey oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada la geeyey. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay maalgelin, maadaama 30 sano oo burbur lagu jiray. Maalgelintaasu saameynaysa nolosha dadka Soomaalida. Marka muhiim ay u yahay maalgelinta in la sameeyo. Waxaa maadaama laga soo kabanayo dagaal 30 sano ah, maalgelintu waa waxa horumarka ugu ballaaran ee 30-ka sano ama 20-ka sano ee dowladnimada Soomaaliya la higsanayo ay tahay maalgelintu.
Faa'iido noocee u leedahay Soomaalida inteeda kale?
Maalgelintu waxay u leedahay, waxay abuureysaa fursado shaqo oo wadanka aanan ka jirin ay abuureysaa, because fursadahaas waxay abuurayaan shaqooyin fara badan, in shirkado waaweyn oo caalami ah inay wadanka yimaadiin, shaqaalo fara badana la qaato. Taasina waxay meesha ka saareysaa shaqo la'aantii iyo tahriibkii iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya xilligan ma jiraa damaanad amni ee maalgashi caalamiga ay ku kalsoonaan karaan?
Runtii caqabadda ugu weyn ee shirkan uu wajahaya waxa waaye security ama arrimaha dhibaatada ee amniga Soomaaliya, maadaama security uu yahay shayga ugu weyn ee amniga Soomaaliya ah. Shisheeyaal badan kuma soo dhiiranaya inay wadanka maalgashtaan, because maalgashiga waxaa laga fiiriyaa security-ga waxa ugu muhiimsan ah. Marka sectorka security-ga Soomaaliya aad u liitaa. Marka inkastoo hay'ado ay ka shaqeeyaan, laakiin hay'aduhu waxay adduunyada lagu horumaraa waxa waaye damaanadda amni ee maalkaada aad ku aamini kartid inaad waddan kala gelin.
Marka hadda amni ma ka jira hadda oo damaanad qaadi karo maalgashiga caalamiga xilligan ma ka jira?
Maya, Soomaaliya damaanad amni oo maalgashi caalami ah la sii karo ma jirto wadankii, maadaama wadankii dhibaato badan ay ka jirto, amniga magaalada aan isku halay karin. In sektarro Soomaaliya loo soo maro maalgelinta caalamiga maahane, maalgelin shisheeye toosa oo magaalada imaan karta way adag tahay. Runtii waxaan aaminsanahay shirkan, maadaama dowladda ay ku dhiiranayso inay maalgelin sameyso, keliya uma sameysanayso inay propaganda ku sameysato, waxay u sameysanaysaa inay bajetyada iyo qorshayaasha ee amni ee dalkan ay ka leedahay inay qaybta maalgelinta oo qaybta ugu weyn ah ee dhaqaalaha dalka wax badan saameyn ku yeelanayso, inay wax badan dhankaas horumarka inay xoogga saarto, maadaama dowlad cusubna ay tahay, waxyaabo fara badan iyo isbedelo cusubna la rabo inay gaaraan. Marka shirka waxaan is leeyahay ujeedkiisa ugu weyn waxa waaye ismuujin in maalgelin Soomaaliya shir lagu qaban karo. Tabarta ha iska yaraato, hirgelintu ha iska noqoto wax muddo dheer qaata, laakiin waa bilow fiican.
Okay, shirkadaha Soomaaliya fursadaha ay ka heli karaan maxay tahay maalgashiga?
Shirkadaha Soomaalida fursado weyn ay ka heli karaan. Shirkadda Hormuud 20kii sano ay jirtay lacag ku dhow 2.5 bilyan ay wadankan ku qarash gareed oo horumarinta. Marka shirkadahaasi faa'iidada ugu weyn ayaka beri yeelanaya, because maalgelinta shisheeye marka wadankan yimaado shirkadaha ayaa qayb ka ah. Marka shirkadaha Soomaalida oo shirkadaha dalka ugu weyn isgaarsiin ama dhaqaale ama waxyaabo kale ha ka shaqeeyaan, waa kuwa faa'iidada ugu badan beri helaya haddii la helo maalgelin shisheeye oo toos ah.
Maxaa laga filan karaa marka?
Filashada laba nooc waaye: filasho dhanka bulshada iyo filasho dhanka dowladda. Filashada dhanka bulshada waxa waaye in isbeddel uu yimaado oo dhaqaalaha wadanka sare u qaado. Isbeddelka dowladda ay ka rabtana waxa waaye in la maalgeliyo hay'adaha dowladda oo wasaaradaha burbursan iyo kaabayaasha iyo meelaha burbursan in dib u dhis lagu sameeyo oo karoomadii la dhiso oo dekedihii la dhiso, dowladda halkaas ka hele. Faa'iidada bulshada inay ka helaysa waxa waa dakhli fara badan inuu wadanka soo gasho. Kalsoonida shacabka markii la dhaho, yacni fikrado kala duwanaa laga qabaa. Dadku waxay aaminsan yihiin markay bulshada caadiga ah ee normalka aad la hadashid inaysan wax badan ka naasacadoonaynin shirka, laakiin dadka qaarkood oo wax bartay ee sektarada ganacsiga iyo horumarka ku jira waxay aaminsan yihiin in wax badan isbeddel badan uu dhacayo, maadaama shirkan shirkii markii koowaad yahay oo Soomaaliya lagu qabanayo, shirarka labaad iyo saddexaad iyo afaraad inuu isbeddel keenayo. Laakiin dadka qeybaha bulshada levelka hoose waxay aaminsan yihiin inaan wax badan horumar ah aan laga gaarin. Runtii la ansixiyey shirkii maalgashiga caalamiga ah ee sharcigii Sharcigaas wuxuu sahlaya inuu maalgashiga Soomaaliya sare loo qaado, maalgashigaasoo furfuraya dhaqaalaha dalka, taasina waxay fursad siinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ajaanibta dalkan imaan doona. Marka sharcigaas waa jira, waa la baasgareeyey, baarlamaanka iyo golaha wasiirada waa baasgareyn, waana sharci u hogol xaaraya inuu maalgelinta waddanka sare loogu qaado.